Waa ciyaalkan Duufle u soo jiideen. Arag maanta laandheerayaasha Abgaal oo Majeerteenkii ay soo eriyayaan. Ka waran ceebta intaa leegyaa qaaday? Sharafa dhimatay, sharafa dhimatay, war sharafa dhimatay, war Ilaahu sharaftaa naga qaadin. War muxuu wiilka Abgaal isugu kalsoona la'yahay? War gabadha Abgaal maxay isugu kalsoona la'da? War waxa waa qaraaxe. Maxaa kalsooni daradan keenay? Iga dabageeya. War arrintan kalsooni darada maxaa keenay? War waxa waa iska baashaale. Maxaa kuu geynaya ilaa heerkan inuu cunug Majeertayna saan kugu jajasa? Maxaa kuu geynaya, Dufow? War Duuf 99 oo bahdilka intaa leeg maxaa u qaadanaysaa? Qabiilka ugu soo qaadaysaa. Bax baa lidhi, go go baa lidhi. Waryaada annagaa noo imaanina. Dhegeysta haddana.
Abgaalo qabiil weyn baa tihi, qabiil yar oo laangaaba ma tihin. Idinkay Habargaa soo gara Cabdilaahi Duufla arka, kuwo badanoo waxaa arka Majeerteena soo gara Cabdilaahi Duufla arka, kuwo badanoo waxaa arka Majeerteena oo Abgaal waxaa arka Majeerteen badan soo hoosgala ayaanta oo ku haya: "Aryaha Majeerteenow, aryaha Majeerteenow, Habar Gidiraa ka fiican tihiin." Asaga hadda kaasaan ku xasuusta: "Aryaha Majeerteenow, Habar Gidiraa ka fiican tihiin. Aryaha Majeerteenow, aryaha Abgaalow, Abgaalow, Majeerteen waxba ha soo hosgeli, Habar Gidir iska dhici, Habar Gidir iska dhici, Majeerteen waxba ha soo hosgeli, go, Habar Gidir iska dhici, wallahi, wallahi, Habar Gidir iska dhici. Dhaqaale ahaan baa lagu bahdilay, nooc walbaa lagu bahdilay, Habar Gidir baa kuu talle, Habar Gidir iska dhici." Intaas kuu sheegaya, Habar Gidir iska dhici, Majeerteen ha soo hosgelin. Abgaal iyo Habargidir waa isma yihiin. Habargidir abbaar annaga dhabarkeena ku dhuuman, saas weeye. Hadda habay dhaweyta gabadhii ugu qaalisanee Hawiye ahayd ee Malyoon Rooble baa Koonis lagu bahdilay. Cabdilaahi Diifna waa fiirsanayay, Boos waa fiirsanayay, Balwaan waa fiirsanayay. Yaa bahdilay? Giirta Soomaalida waxbayba uga fiican tahayba, wallaahi waabaan u qirayaa libintooda oo nigoo libintooda waa u qirayaa. Habar Gidir Soomaalida waxay u fiican tahay. Wariyaa, waxaan ogaa marka kaas iyo Daahir Cali Sawgi iyo Idris Beeba dhammaantii waa ishayeen. Maalintii dagaalku Habar Gidir yimid iyo Abgaal yimid, dhammaantood hal wiilo walaalaa bay noqdeen. Wixii dhexdooda ka dhexeeyey waa ilaaween. Majeerteenku dabeecaddaas ma laha. Majeerteenku ayagoo lacaynaya banaanka lacaynayo waxay jecel yihiin in reer walba lacaayo. Wuxuu is leeyahay fuutada ilaahu cayda reer hebel loo badiya, ilaahu cayda dhinaca loo badiyaa habar, ilaahu dhinaca Cismaanka Ciisaha loo badiyaa. Markii u fiirso, nin Hawiyaabaa wuxuu caynaya Ciise Maxamuud, kuwa kaloo Majeerteena waaba ku farxayaanba, waaba qoslayaanba, hoos bay ka qoslayaan, dhiq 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 dhiq. Nin Hawiyaa wuxuu caynayaa reemahad, kuwa kale Ceer Maxamuuda qoslaya, dhiq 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 dhiq, hoos buu dilayaa, ahaha, waaba ku raaxaysana. Kuwaaba duubanayaba, kuwaaba duubanayaba, kuwo baaba kaamirada haysta oo duubanaya, waaba duubanayaanba, waaba duubanayaanba, kuwaa duubanaya, kuwaa qoslaya. Jeerteeka Abgaalka noocaas waa isku mid. Hadda Abgaal lixdiisii baasta, laakiin Habar Gidirta kreditkaasay leedahay, anna ma qaranayno. Habar Gidir maxay ku fiican yihiin? Markay dhexdooda tahay ha isdagaalan, laakiin bannaan shisheeye marka loo soo baxo ay dad shisheeyaas haystaan, waa hal mid wey, nafar waaxid wey, nafar waaxid wey. Majeerteenku dabeecaddaas way lahaayeen, laakiin way ka guudhay. Noo garan maayo niyo wax khaldamay garan maayo. Marka Abgaalku noocaas maayo. Hadda Abgaal Habar Gidir bay ka soo carareen, giftigii baa lagu soo caygsaday oo gey ma cayaari karaan, oo dhexdoodii baa is haysta, oo ayagii baa laga dhex shaqaysta. Meeshay is aruursan lahaayeen oo Habar Gidir ku qaadi lahaayeen, weer ku qaadi lahaayeen, maxay samaynayaan? Majeerteen Khaalid Mullaa lagu daba dhuumanaya, Khaalid Mulla ayaa lagu daba dhuumanaya. Majeerteenow, Habar Gidir wuu wuu. Waxaa arkaysaa wiil Majeerteena meesha wax ka diray, Cabdullaahi Duuflo diyaarad ka daba diraya, mid Abgaal oo diyaarad ka daba diraya. War diyaaradda adigu ula bareer Habar Gidir aanu aragno. Qabiil weyn baa tii Habar Abgaalow, Abgaalow qabiil.
Dareemaysin Hawiyow guud ahaan say dareemaysin, dad Abgaal kaliya. Bahdilka intaa la eg, bahdilka intaa la eg ee ku dhacay tolkeen ee Duufleyi bay la socday ay keeneen, see dareemaysin? Ilaah baa idinku dhaashay, see dareemaysin? Caawa ambalaasta ii soo qaada, amiidka qaatee. Where's the ambulance? Duuf 99 iyo wixii la socday, Abgaalka la socday. War ambalaasta ii shida. War caawa ambalaasti. Sug, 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 sug. Laa ilaaha illa Allah. Xillow kacaankaan u galay Sacad raggiisiiye, sexlow kacaankaan u galay Sacad raggiisiiye. Waxaas wey. Haddana codadka halkaa ku jiro shida maanta waa lagu kala guurayaa. Sharafta Alla idinka qaad sharafta. Waxay yidhi Markuu qaalmulu wax diro, hal diyaar ka daba ordaa ku daaraa, war hal diyaar ku daaraa qulux. Haye, runugumla abgaala aa libaaxu diraa qaalmula qulux awsiha. Haye, Ilaah baa idinku dhaariya ceebtaa bal fiiri. Maanta sheekadii igu qosolka badneed ma sheegaa? Maanta sheekadii igu qosolka badneed ma sheegaa? Wuxuu rabaa Cabdullaahi Diiflo saaxiibkii, wuxuu rabaa inuu ikoobiyeeyo. Marka sidii wax loo maamul lahayna ma yaqaan, maskaxda ma shaqaynaysa, mogta maskaxda fadhida. Naag galmaax ahoo alkulistaa oo soo saara meesha, naag galmaax oo soo saartay meesha oo cabsan oo soo saartay. Wuxuu ku dhahay, waxaad tidhaahdaa Saleemaanan ah, waa galmaax, gabadha waa la yaqaanaa, dadka dhaba yaqaanaan. Markaasuu wuxuu dhahaa, ma taqaanaa, ifahma idinka no ifahmi maysiin iyada meesha fadhidaa, dadka waa daawanaya, ifahma wax diri maysiin, wax u dira gabarta. Ha, dadkaygu ma fahmayaan aniga. Ha, naagtaana waa naag Habargidire, wax u dira yaa ifahmaha, idinka xaa ila fahmi la'dihin uu leeyahay. Jaahilnimada ku jirto. Wuxuu maqlay waxbaa la riixaa, u maqlay fuustaa la riixaa, moogta wax uu iga arka, moogta asku dhex wadwado. Ninkastoo lama rabin qofta inuu dhaho waa tanaa gabadhan alla caawiyo, waa gabar walaasheena, waa gabar laandheera ah, hala caawiyo. Soo inuu yidhahdo lama rabin. Gabadhu inay tahay walaalayaal caawiyo soo lama rabin. Wuxuu leeyahay cay Sacad, cay Saruur, cay Saleemaanka ka warra, cay uu leeyahay. Asa dhahaya way cayhe. Marka saan waaye, kan saan waaye, saan waaye. Markaasuu leeyahay, haa, yaa gabarta caawiya Abgaalow, ifahmahe idinka horta ifahmi maysiine, yaa gabarta ka soo caawiya, kuwaan ifahmi maayaan, kuwaan Abgaala layidha xabad fahmi maayaan. Shaqada anaa idinka celiyow haaya, dadaa idinka celiyow haayaahe, idinka dadaa idinka celiyow haayaa, idinka dad kale dadaan idinka idinku socdaa idinka celiyow haayaahe, ifahmi maysiin Abgaalow, idinkuna waxaasaad ku bacdeene ee idinka ifahma ee gabadha wax u diraya, wax u dira gabadha uu leeyahay. Asaab iska shifee fuustasay ku noqon kartaa. Wuu miseebay wixii waa sheegay inay wixii micnaha qofta inaysan Habargidir ahayn, in mataqaanaa qof qabiilkaaga cayla leeyahay ma noqon kartaa? Ma noqon kartay. Haye haye, xitaa hadduu arkay inay Abgaalka wax diri maayo, waxaas ma yaqaanaane, aysan waxba dirayn, muu xoogaa isgaabiyo. Ifahma idinka yaaq, Abgaal ifahmi maayaan, walaax inaa idinka celshaan rabaa. Qoftan anaa keena, maha aan soo fariisiiyey, qofti maha aan soo fariisiiyey, xabad sii maysiin Abgaalo, xaydi ku dhacay abowyaalo, kuwa ay fahmi maayaan oo le qosolka. Aniga waxaan ka dhigtaa entertainment, micnaha indhihii casaaday, wuu xanaaqsan yahay, wixii ma qarsan karo, wixii ma qarsan karo. Marka maalin hor yow ahay, qofaa wuxuu dhahay hadal aan ku qoslay, si qofkaasaan raadinayaa. Qofaa wuxuu dhahay waxaan ku qoslay, qof dhahay wax aan ku qoslay niyo ahay. Qofkaas yidhi ha ligooni waa ligooni, sug sug waad maqashina. Ligooni wuxuu yidhi fuusta.
Gaalow dagaal.